Gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo nala hadlay waxa ay sheegeen in loo gurmaday, balse intii hanti ay ku jirtay ay ku gubatay maadaama dabka oo xooli u socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Yuusuf Sheekh Cumar. Aniga horta shakhsiyan wax muxuu ahaa meeshaan iga gubtay ma jirin, laakiin yar walaalkee ayaa baqaar ku lahaa lagu gado qalabka muxuu ahaa bagaashka kala duwan iyo badarka iyo cuntooyinka qotul daruuriga ah. Baqaarkii kolba waa gubtay, waxbana hadda kama ayna caymanin. Wax yaroo qoqoyo iyo badar iyo muxuu ahaa bur yar iyo waxaasoo kale ma ahan, wax kale hadda kama ayna caymanin. Waana wax qoraa xag Rabbi ka qoraa. Wixii nagu dhici lahaana waa dhaceen. Dee kolbana waxay ila tahay hadda annaga wixii nagu dhici lahaana gaaray uun ummadda kale inay cashir ka barato oo la ogaado oo la feejignaado, intii la dadaali kara la dadaalo. Wallaahi wax la koobi kara maan isleeyahay. Hanti aad u badan oo dhowr boqol oo kun oo muxuu ahaa baqaarkaas jumlada ku jirtay oo baqaar jumlo keliya laga muxuu ahaa bixiye ahaa yaa meesha ku basbeeshay. Bale waxa u dambeeyey gaariga ugu dambeeyey xitaa ku degaayay markii show ay ku hartay wax 20 loor ka yar oo bura, intii kalena ay muxuu ahaa ku xaroodeen, yaa dabkii bilowday. Hadda wax laga qaban karana ma aysan. Hantiduna wax hadda un tiradooda hadda aan number ku sheegi kara ma, laakiin hanti aad u badan ahayd oo dhowr boqol oo kun.
Dad waxyaaba ka soo gaaray maa jira, dad dhaawacyo ama dad dhintay waxa aragtay?
Wallaahi nin muxuu ahaa horta dadkii hantida meesha iska lahaa ka mid ahaa oo xoogaa yara muxuu ahaa suuxa waa arkayay. Yar kaloo bajaajyadii iyo wixii kale ordayay ku dhaceenoo asagana ma dhintay mise waa nool yahay lagu shakiyay waa arkayay. Yar kaloo xabada la ridaya qof inta ku dhaceen dhinacan kale iskalkaal loola orday waa arkayay. Marka uun hadda ma tira koobi karo dee attentionkayga waa halkaas ma saareen. Attentionkayga, focuskayga wuxuu saaraa wax ma la badbaadin karaa iyo ma la yeeli karaa iyo dadkii muxuu ahaa duruufta gaartay. Marka intaasaan muxuu ahaa aan ka ogahay.
Hantida meeshan waxa weeyaan, horta meeshan waxay ahayd warshad oo saliid macsarada soo saartay ahayd oo waddanka gudihiisa iyo waddanka dibadiisaba saliid u dhoofin jirtay. Saliid la diyaariyey, sisin aad u fara badan iyo saliid la diyaariyey ayaa meesha ku jiray. Marka sidaa darteed waxa weeyaan qalabkii adiga saliiddii iyo wax alla wixii la diyaarinayay, saliiddii mataqaanaa la shiiday iyo sisintii intaba way baaba'een.
Meeqa makiinada ku jirta marka?
Afar makiinad ayaa meesha ku jirtay.
Dhammaan dabka wuu gaaray?
Dhammaan dabka wuu gaaray.
Marka dadka kale deriskaaga la ah oo ay laftooda khasaare soo gaaray iyo wixii kaloo xalaha meesha ku aragtay?
Adigu dadku dhibaato aad u fara badanaa nima meesha ka dhacday. Dadka deriskeena ayaga naftirkooda dhibaataa gaartay. Marka dhibaatadu aaday u baaxad leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo yasiro, maadaama dhibaatadu aad u weyn tahay. Ilaahay un baan maaragta u sheeganaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa uu maaragtay bedel khayr qabana siiyo. Dadka kale oo iyagana wax gaareyna, iyagana inay mataqana waxaan kula talinayna inay sabraan insha Allah, waayo dhibaatadani waa waxa weeye waa wax adduunyaha oo dhacaya, waana insha Allah waa.
Gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir, kuwa shirkadda Hormuud iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo usoo gurmaday ayaa ku guuleystay in isla xalay ay damiyaan. Hase haatee weli meelaha qaar waxaa ka jira dab, sida ay sheegeen ganacsatada. Waa arrin soo laalaabatay in dab uu ka kaco suuqyada magaalada Muqdisho, balse weli ma jirto cadeymo muujinayo in dadweynuhu fahmaan sababaha mararka qaar aysan u suurageli karin in si deg deg ah loo damiyo dabka. Waxaa goobaha ganacsiga loo dhisaa hab aan lahayn waddooyin laga galo si loo gurmado markii ay yimaadaan marxaladaha noocan oo kale ah.
Carwooyinka iyo dukaamadu way isa saaran yihiin, iidan taas mushkilo kalaa ka imaaday. Biyihii meel laga tuuro ma laha. Sida tusaale ahaan hataa usoo qaadano suuqa weyn oo gubanayo kale, hadda xoogaa Ilaah badbaadiyey, meelaha loo baneeyey 3 mitir aa loo baneeyey si xataa booyadii iyo waxay u marto. Marka dhibaato fara badan, dad badan oo ganacsato oo caana oo anaga jumlo aan ka qaadan jirna ayaa jiro meeshaan. Maamadan macsarada oo kale oo caan ahayd oo Shanley la dhahayay, iyadana Ilaahay khayr ha siiyey, ilaa baqaarkeeda wuu gubtay. Farxaanaa ka mid ahay, Farxaan Ilkacas oo walaalkeena ahay, marna saaxiibkeena ahay, bulshada Soomaaliyeed ka mid ahay. Marka meeshaan masiibaa ka dhacday, mar walba way nagu soo noqotaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka kor haayo, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax walba gacanteena ku geysanaynaa Ilaahay.